Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, isku soo noqod wanaagsan. Meeshaad naga daawanaysaan waa Sheekh Baraara. Maanta waxaa wadnaa suxuur classic ee suxuurtan haddaa ku suxuuratid waa hubaal aad ayaad uga heli doontaa. Sokor dhan ma isticmaalayna haddii Alla idmo. Waa alaab macaan, nafaqadeedu way ku dheelitiran tahay, kaale iska arag. Halkaas waxaa noo yaalo soor, hal koob oo soor jariir ahaa noo yaalo. Kaale iska aragday alaabtan. Halkaasna waa waxa weeye waa qashto. Waxaa kaloo noo yaalo qumbo bulvar ah iyo caano bulvar ah. Halkan waxaa noo yaalo wax yar sabiib ah, 2 qaado camal, iyo hal qaado oo vanilla bulvar ah iyo fariisuul cusbe ah. Sidoo kale yogurt baan isticmaali doonaa, Turkish yogurt. Ayu yogurtka haysatid waa isticmaali kartaa oo dhanaan. Kaaliska aragday, waa cunadii wadanka. Biyihii markay kuusoo qandacaan waa loo baahan yahay inaad ku shubatid sabiibka iyo caanihii iyo vaniliyihii iyo cusbadii intaba iyo soortii. Biyahaygu waa noo qandac. Walaaq ha ka dul tegin ilaa intay soortu ka adkaanayso. Alaabtan intaaba wadankii waad ka heleysaan, waa culturekeena, waa cunadeena saxda ahayd, caano garoore iyo soor. Kaaliska arag, alaabtii waa noo soo bislaatay. Caraf macaan, qumbaha caraf buu sii siinayaa. Wax yar baan ku darsanaynaa hadda. Vanilyaha caraf buu siinayaa. Kaaliska arag, sabiibku waa macaan. Alaabtan sokor uma baahna inaa isticmaashid. Qashtaa isticmaalaynaa. Qashta haddaadan haysan adiga subag ama butter waa isticmaali kartaa smoorka. Qashtada subag bay siinaysaa maadaama ay labeyn tahay. Kaaliska arag, alaabtan macaankeeda waa wax kale, waa hubaal haddaa ku saxuuratid gaajo kuma qabanayso. Cuno nafaqa oo dheelitiranna oo calooshaada way ku jirtaa. Isku walaaq qumbihii qashtiiba hadeertaan ku walaaqeynaa. Kaaliska arag, alaabtan kuleelkay ku macaantahay, macmacaan ahaan xataa u isticmaali kartaa Rabadaan haddii laga baxo. Waxaan sameynaynaa yogurkii baan soo qaadanaynaa, yogurka iyo caanaha isku qasanaynaa maadaama yogurka uu adag yahay. Wax sokor ha iskaga darin, waa bil Rabadaan. Sokorta sideedaba dee yaa markii laga maarmi waayo ma ahane ma wanaagsano, ma fahantay? Caanihii waxaan isku qasanaynaa isheeg yogurkii markay xoogaa waxyar inay jilcdaan ugu talagalnay, ma fahantay? Markay si fiican aa iskugu qastid oo yogurka burburka aa ka bixisid, markaas insha Allah ku isticmaali kartaa soortaada. Haddaa rabtid xataa afurka qaar yar baad ka cuni kartaa, macbooska macmacaankay ku galaysaa, sokor ma lahan. Kaaliska arag dee, soor iyo caano garoor haddaa isku cuntid waa soonkaaga maalintaas wax gaajiya ma lahan, biyo badanna aad u cabtid. Saxankaasaan soo qaadanay soorta, ujeedaa sabiibkii baa ka muuqmuuqda, qumbihii iyo vanilihii way kasoo carfayaan. Kaaliska arag, in hal qof ay cuni kartaa kasoo ridinayna insha Allah. Alaabtan waa hubaal haddaa saa u samaysatid, wadada u martid, inaad ka heli doontid. Dhexda saa uga balbalaaray si aad god u samey si aad caanaha space uga heshid. Waa kaasaa caanaha yogurka ahaa. Waxaan korka ka dareynaa waa qumbihii intii noo soo hartay. Waxaan isticmaalaynaa malab. Alaabtan sadar muuqda su-aal ka dhan. Wax yar qashtahan korka ka saaranay, macaankeeda waa ujeedaan. Kaala iska arag, saxanka hadaa ku saxuuratid, koob biyo ka daba cabtid, enough baa tahay, gaajo kuma qabanayso. Waa guarantee anaa ku siiyey, aad bay u macaan tahay. Asxaabi, daawashadiina waa ku mahadsantiin. Insha Allah saaxiibadiina lasii wadaaga. Waxaa fahmi weysaana commentiga.